Xogayaha guud ee golaha ee Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in golaha guurtida ee Somaliland la isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn maalinta berita, 21-ka bisha koowaad sanadka 2019. Fadhigaasi mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland la isugu yeedhay ee ujeedadiisu tahay sida ay ugu dhawaaqi lahaayeen muddo kordhin loo sameeyo mudanayaasha golaha wakiilada.
Waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha, haddii Ilahaydhaa, maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Waxaana maalmihii ugu dambeeyey golaha guurtida Somaliland ay guddi u saareen sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen khilaafka ka dhashay muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo saddexda xisbi qaran, komishanka iyo sidoo kale golaha guurtida guddigiisaasiba ay iska arkeen, islamarkaana sidii xogayuhu sheegay ay kusoo afmeerantay is-afgarad. Maalinta beritina la filaya in mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ay ku dhawaaqaan muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga muddo kordhintaasi loo sameyn doono wakiilada Somaliland intaay leeg tahay. Hase haatee waxaa laga dhul sugi doonaa intii ay noqoto maalinta berita. Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.